Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa maamulka Dhuusamareeb ayaa maanta daahfurtay mashruuca fayadhowrka caasimadda oo ujeedadiisu tahay bilic soo celinta magaalada iyo in olole dhowr maalmood oo xiriira laga sameeyo xaafadaha xilli waqti roobaadkan dayrta ay ka muuqato magaalada in ay jirto saameyn nadaafadeed. Daahfurkan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb ayaa lagu gorfeeyey dadaalada bilowga ah ee la sameyn karo, iyadoo la kaashanayo Wasaaradda Deegaanka Galmudug iyo hay-adaha caalamiga ah sida UNDP, si loo gaaro xal waara oo sal u noqon kara helidda magaalo nadiifa oo ka caagan qashinka. Daahir Koobi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, ayaa ugu horeyn ka waramay ujeedooyinka barnaamijkan la isugu yimid ee daahfurka mashruuca fayadhowrka Dhuusamareeb.
In yacni aan uga faa'iideyno magaalada Dhuusamareeb, magaalooyinka kalena oo Galmudugna nasiibkaas way heli doonaan haddii idanka Alla ka dhigo, qorshahana way noogu jirtaa. Arrinkan waxa uu daaran yahay maanta waa tariirinadii isdabajoogga ahay ee wasaaraddu ay qabanaysay ee noocyada kala duwan lahaay mid ka mida weeyaan. Maanta waxaa weeyaani waa nadaafadda magaalada iyo bilic soo celinta magaalada ayuu daaran yahay. Waanu ognahay yani arrinka ku saabsan qashinka ee dhooban magaalada Dhuusamareeb maanta ee magaalo madaxdiina ah inuusan ku fillayn beri iyo laba beri wax ka mid ah. Sidaas awgeed waxaa weeyaan waxaanu rajaynaynaa inaanu u helno mashruuc intaanu ka ballaaran. Kanna wuxuu socon doonaa adiga 2 beri ilaa 3 beri buu socon doonaa, oo shanta xaafadood ee magaaladu ay ka kooban tahay ayaa mashruucaanu ka dhici doonaa haddii idamka Alla ka dhigo. Mashruucna sida aan hore kugu sheegay waxaa weeyaan bilic soo celinta iyo nadaafadda fayadhoorka magaalada weeyaan.
Cabdisalaan Caabi Aadan, xogeyaha Dhuusamareeb, ayaa Wasaaradda Deegaanka uga mahad celiyey soo qabanqaabinta howshan oo muhiimad gaara leh, sida uu sheegay.
Saa ognahay, waxaa muhiim ah in kor loo qaado nadaafadda iyo bilicda deegaanka, caasimadda intuba. Sidaan ognahay, ayaantan waxaa jiray digniino caalami ah ee laga digayay inay jiraan daadad iyo roobab aada u tiro badan inay deegaanka kusoo wajahan yihiin ama koonfurta Soomaaliya ka di'i doonaan haddii Ilaahay idmo. Saa ognahay, roobku wuu da-ay hadda, Ilaahay mahadii dhibaato ma geysan. Waxaan rajaynaynaa dadaal uun waa la bixiyey ka dowlad hoose ahaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo iskaashanahaya. Saan ognahay, waxaa furna biriijyadii ama wadooyin baalkii ay biyuhu mari lahaayeen. Dadku waxaan ka hortegaynay ama maaragtay ku dadaalaynay inaysan barakicin oo roobkii guga ee hore ee da-ay sidii oo kale aysan noqon haddii Ilaahay idmo. Haddana sidii iyo si lamida inaan dadaalnaan rabnaa. Qof kaste danaynaya badqabka ama isheeg nabadda ama ka hortagga masuumiyiinka noocaas oo kale ah ee Galmudug ah ama caasimadda jooga, waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay qaybtiisa ka qaato haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda deegaankana waan u mahad celinaynaa kaalinta baaxadda leh ee ay ka qaadatay arrinkaas, haddana ay u diyaarsan tahay.
Cabdullahi Warsamoroble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.